Khulayd binu Cabdillaahi baa yidhi, muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun yacmuruhu, wa beytun yasturuhu, wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camiraayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa beytun yasturuhu. Qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado, aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku maskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Maskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan. Markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow, reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabdila Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcaamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay, uu reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaaddo, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiiba weyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen, bilmaali wannafs, naftoodiiyo maalkoogay diinta ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa wakhtina masaajidkaaga sii, wakhtina gurigaaga, reerkaaga iyo ubadkaaga sii, wakhtina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'alada bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadulculya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqadda buu nebigu yidhi ayaa ka khayr badan tas hoosaysa dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin innagu Soomaali haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uun fadhiyo, shaha cabbaaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali un baa la hayaa. Maanta aan ka sheegaya Baytulmaal, waddannada Eshiya waddan ka mida ayaa nin caalima oo madarasad haya ayaa ziyaartay. Luqada carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi, min ayna? Markaasaan ku yidhi, min Jibuuti. Markaasuu yidhi, qariib min Maka. Markaasaan ku yidhi, ma samictu, ma samictu. Ayib, Soomaal qariib min Maka. War halkaan u sheega, ardulxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa qur-aanka u dhigaya mooyaane caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafadata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Bal sheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeennu ku dumay baa la hadalayaa ilaa iminka. Ummad socod, ummad socotaan nahay, ummad sheekaynaysaan nahay, ummad waxaan u badannahay waxaan loo diran ku mashquulsan. Sidee markaa horumara ku gaadhaynaa? War labadan indhood ee kugu taalla baa lagu leeyahay, ilna adduunyadaada ku eego, ilna aakhiradaada ku eego. Wakhtigaagina saddexdan u qaybi.
8 saacadoodna waxaad ku camirtaa masaajidda. 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega. 8 saacadoodna waxaad ka shaqaysaa kasbi xalaala. Maxaa ka tegay? Bal ii sheeg. 8 saacadood masaajidka salaaddii baad ku tukan, waad ka soo horrayn, waad ku dambayn, qur'aan baad ku akhrisan, dikri baad ku samayn, xalaqadaad ka qaybgeli, culummadaad dhegaysan. Dadka caamadee dayacan ee cid u damqanaysa, cid u tegaysa aynan jirin, ee weliba dhallinyarada u badan ayaad gacanta intood soo qabatay masaajidda keenay. Yaa ghulaam aslim. Ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Awey wuu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqda ay hayso, sakaraada. Xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam aslim, iska islaam." Marka yarkii yaraa aabbihii ba eegu ka baqay. Aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Adiic Abalqaasim, Abalqaasim, aabba warkiisa yeel." Fa aslama alghulaam. Yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle, buu rasuulku yidhi. Yadhab ila annaas.